Magaalada Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu bulshada badan Somaliland, waxaana baryahan dambe soo baxaya walaac ay dhalinyaradu ka qabto arrimaha guurka oo baryahan dambe qaaliyoobay. Telefishinka Sahan ayaa isagoo ahmiyadda siinaya in la ogaado waxyaabaha yareeyay guurka dhalinyarada. Waxaa noo suurta gashay inaan fikirkooda wax ka weydiino dhalinyarada magaalada Gabiley si ay usoo bandhigaan waxyaabaha ay aaminsan yihiin inay yaraysay in reer la yagleelo.
Aniga Guuleed ahaan fikirkayga waxaa guurka yeelay noloshii oo sii qaaliyoobaysaa. Gabadh kasta oo doonaysa maanta nin shaqaysta, waalidkoogiyo la rabo nin shaqaysta. Se marka hore noloshu san may ahaan jirin. Waqtiyadii hore qofku ma u qalmaa, mas-uuliyaddiisa la eegi jiray, diintiisa la eegi jiray, qofkan inuu howl wadan yahay, wax wada karaya la eegi jiray. Maanta waxyaabihii oo dhan waa meesha ka baxay. Qofkan ma shaqaystaa, lacag ma leeyahay, reasonka ugu weyn ee hortaala weeyaan. Haddii qofku xataa uu majnuun yahay oo uu waalan yahay oo se uu shaqaysto, lacag uu leeyahay, inanta hooyadeed way ku daraysaa, inantiina raali way ka tahay. Marka aniga justificationkan u hayan maanta odhan karaa guurka kaasa yareeyey waa noloshii bilaadanka oo sii qaaliyowday iyo waalidkii oo inan walba hooyadeed amba aabaheed uu la rabo nin shaqaysta mooyaane nin kale.
Magacaygu waa Mire Cabdi Askar, jooga gobolka Gabiley. Waxaan anugu fikirkayga ka odhan lahaa guurkaa yaraaday iyo sababaha kalifay inay dadkii qaaliyeeyeen guurkii oo aan dhallinyaradii qiimaha loo jabinayn. Midda kale, waxaad arkaysaa inan markaasuun la guursaday oo la furay, isfaham waa badan baa dhacay. Waxaan u malaynaya inay waalidiintu arrimaha ka dambeeyaan. Waxaan odhan lahaa dhalinyarta laysku dhiso, laysku xalaaleeyo si ay xumaantuna u yaraato.
Magacaygu waa Shamsidiin Axmed Maxamed, waxaan ahay dhallinyarta gobolka Gabiley. Wallaahi horta dee niyo way guurku waan jeclaan lahaa ani ahaan haddii aan maanta helayo nolol jaban amba aanan nolol ku beesgaraysan sidaan doonayo aan jecelahay aan u helayo. Laakiin mataqaanaa waxa sababay in ay guurku uu yaraado, waxa sababay waa waalidiintii oo malaha dee ku lifaaqan inay caruurtoodii amba hablahoodii ay noqonayso inay baahida xaggii aduu qofka jeeb ladan jeebkiisu dee ladan yahay. Waxaan odhan lahaa siduu xalaal u noqdo amba uu u yaraado fusuq iyo xumaantu, ha laysku dhiso dhalinyarta.
Waxaan isleeyahay sababaha ugu waaweyn ee guurka hoos u dhigay inay tahay kow, balwadihii oo ay dhallinyartii caadaysteen, oo markuu inankii kaco ciyaal xaafad ku biirayo, markaa balwad uu baranayo ayaa sababaya guur yaraanta.
Waxaan anugu u badinayaa inuu guurka yareeyo xagga dhaqaalaha. Bulshadeennu iminka waa bulsho dhaqaalaheegu aad iskaga hooseeyo, dhallinyartu shaqo fiican ma hayso. Dabadeetna dumarkiina waxa lagu xidhayaa, magaranaysaa, markuu inanku gabadh doonto waxa lagu xidhaya dhaqaale fara badan. Taasi waxay keenaysaa inuu dhallinyartii dib uga gurato. Raggana guurka, magaranaysaa, ayaan lagu adkay ma leeyahay. Dhallinyartu waa iska wada bilaa camal. Guurka naxariis baa ku jirta, deganaashana waa laga helaa. Markaasi waxaan leeyahay qiimaha guurku in magaranaysa dhaqaalaha laysku xidho maaha.
Waxaa jira inka hablihii waxay ku aamin yihiin nin dibadda ah oo ina waddanka gudihiisa ahayn. Marka waxaa jirta inay marka hore inantu lacag ku gasho, kabacdina marka dambe dabeecaddii waxaan la isfahmi waayo ay isfuraan, ay kala tagaan sababta awgeed.
Waxaan ka sheegaynaa inay guurka waxaa dhalinyarada u guursan lahaday inay dumarkii aad u qaalibeen, ay guurkii ay sii badanayeen inay sixirbarka guurku.
Haddaan maanta idiin sheego waxyaalaha saameeyey guurla'aanta waddanka ka jirta, kow waxaa ka ah rag iyo wada balwad yeeshay. Saa daraaddeed u yaraanayaa guurkii badnaa ee dhici jir u yaraanayaa, dumarkiiyo u baahan kharash badan iyo aduu iyo qalabyo cusub oo iminka qaali noqday, doolaryadii iyo sarafyadiiyo kacay. Saa daraaddeed guurkii wuu yaraanayaa iyo raggeen iyo wada balwad yeeshay. Dumarkiina waxay u baahan yihiin asalkaba inay lacag badan koskareeyaan. Saa daraaddeed guurkeenu wuu yaraanayaa, wuuna yaraanayaa.
Guurka waxaa yareeyey marka hore in hablihii oo u baahan in hanti badan laga bixiyo oo doonaya in loo kareeyo hodheelada waaweyn sida Koron oo Hargeysa oo kale. Waxaa jira dhallinyaradii dad aan inta haysan siduu dhaqankeenna hore ahaa. Waxaa jira dhallinyaradii intan iyagoon haynba ay hablihiina ku kalifayaan inay bixiyaan hanti badan. Sidoo kale waxaa badatay macaasidii guurkii, waxaasaa yareeyey.
Mushkiladda hortaagan dhallinyarta guurka hortaagan waxa weeyaan dhallinyartii oon fahamsanayn xaggii shareecadda Islaamka. Nebigu calayhi salaam wuxuu yidhi: "Faqriga markaa aragtaa ka guursa." Dhallinyartiina faqrigii kama guursanaysa, waxay ka dhigeen bayna dee noloshii ay iska haystaan oo iska ani guursan oo guur yaraan ay sameeyaan. Dumarkii oo ku xidhay shuruudo badan oo ah dee lacag iyo waxyaalo badan oo nolosha ka acsan.
Laakiin waxaa ka wanaagsan inuu qofka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay baa arsaaqa bixiya, noloshana uu fahmo, uu guurka fuday la fudaydiyo, lagana fudaydiyo inuu qof kasta wuxuu haysto ku guursan karo.
Qaar ka mid a gabdhaha degan magaalada Gabiley ayaa iyagu qaba fikir ka duwan kan wiilashu ay soo bandhigeen. Hodan Saleebaan waxay ka mid tahay hablaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Waxay soo bandhigaysaa fikirkeeda saliimka ah ee ku salaysan waxyaabaha guurka yareeyey, maadaama intii soo hadashay ama dhallinyartu intooda badan ay aaminsan yihiin in guurka ay sabab tahay inuu yaraado hablihii oo ku xisaabtamaya qof lacag haysta ama qof dhaqaale haysta ama qof qurba jooga. Bal iyaduna fikirkeeda ay nala wadaagto.
Anigu waxaan ku odhan lahaa, fikirkay ahaan, waxay habluhu u guursanayaan nimankan dibadda ka yimid amba lacagta haysta, amba dee waxay u guursanayaan qurba joogta, waxay u guursanayaan inamadii dhalinyarta ahaa ayaa jaad bilaabaya, bilaa mustaqbal weeyaan. Marka waxaan u rajeynayaa inay hami yeeshaan dee si u guursadaan oy jaadkan iskaga daayaan.
Marka aduu Hodana waxaad leedahay guurkan yaraaday waxa u sababa inamadii oo balwadan jaadka qabatimay.
Haa, saasaan leeyahay anu.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkii bulshadu ay ku soo bandhigayeen fikirka ay ka qabaan waxyaabaha guurka yareeyey. Xamde Mukhtaar waxay ka mid tahay hablaha ku dhaqan magaalada Gabiley. Bal waxay nala wadaagi doontaa fikirka ay ka aaminsan tahay waxyaabaha guurka yareeyey.
Waxaan odhan lahaa horta labada qof hadday is jecel yihiin oo jacayl ka dhexeeyo, dee maxaa wax walba jacaylka ka qaalisan, ma ogtahay? Dee labada qof hadday is jecel yihiin oo isfahmaan, dee maxay hayday, aan waxaan odhan lahaa jacaylkaa qaalisan. Lacag waxaana waxba ma tarto, lacag weliba lagaga tagaa. Marka lacagta waxba ma tartay. Waxaan odhan lahaa hablaha amba maxay hayday dhalinyarta jacaylka ha guuleystay, jacaylka taageeraan odhan lahaa.
Xamda, baryahan dambe waxaa soo ifbaxaya in furniinkii uu soo badanayo oo aad arkayso dad badan oo isguursaday iyagoon waxba isqabin haddana kala haleelayaan. Markaa bal maxaad is leedahay furniinkaa way u sabab yihiin?
Kolley waxaan odhan lahaa dadkii marka hore lacagta isku guursaday, dee maxay calafkooga maxay ahayd lacagta ay noqotay, dee isku jeclaa lacagta ayaa unba kala tegay. Laakiin dadkii maxay ahayd jacaylka iyo maxay ahayd wanaagga iyo dee noloshaba maxay ku midoobay, isma lihi maxay dadkaas way kala tegayeen. Laakiin waa kuwa maxay ahayd jacayl lacagta isku guursaday.
Guurkii waxaa yareeyey inay raggii mas-uuliyaddii guurka aanay qaadi karayn, in gabdhihii shalay la guursaday ay maanta cabanayaan oo amba lasoo furayo, furniinkiina batay. Saabaa yareey, sababtaabaa yareysa.
Waa Jacfar Cawil Herari, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.